Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha leh caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan maalinta ha idiin wacnaato. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo gelino. Fideogana like garee, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada haddii aad ka heshay ama uu ku cajabiyey. Aad baad u mahadsantihiin mar kaleete. Maanta waxaan inoo hayaa run ahaantii oo aan miiska saaran doonaa ama aan falanqeyn doonaa ama aan ka hadli doonaa fanaanka qiimaha xaggana ka fadhiyo ee Sharma Boy. Markii uu soo baxay dibadda ama uu xor noqday kadib, maxaa dhacay? Xaguu ku sugan yahay? Muxuu qabanayaa? Maxaa u qorshaysan iyo maxuu maanka ku hayaa oo uu doonayaa? Dad badan ayaa hadalhayn, waxay ishadal hayaan in uu fanaanka uu soo raaci doono Deeqsan oo ku sugan isla Garoobe oo doonayso in ay soo kaxayso, kadibna ay show ku qabsadaan. Weliba showgaasi waxa uu u badan yahay ama inta badan afka lagu hayaa in ay tahay show ay qaban doonaan maalintii ciidda oo Hargeysa uu ku qaban doono fanaanka Sharma Boy. Laakiin intaasoo dhan waxaa sii dhaafay amaba ka darnaaday amaba fanaanka kaga culeys badnaaday in ay jiraan pages been ah oo looga been abuuranayo. Sida aan ka warhaynana, intii uu xabsiga ku jiray waxaa pagekaas aada loo isticmaali jiray, amaba intii ay ishayeen isaga iyo Daahir Calasow ayaa pagekaasi si aada loo isticmaali jiray. Waxa uuna fanaanka afkiisa marar badan ka qirtay in uusan lahayn wax page ah ama uu Facebookaba aanan isticmaalin, maadaama ay tahay meel run ahaantii aada u xun. Bal haddaba afkiisa ayaanu ka xaqiijin doonaa waxa uu ka leeyahay iyo sida uu u arko pageka iyo hadduu leeyahayba. Bal daawasho wacan.
Sharmaake.
Walaal macaan.
Legend.
Walaal, iPhone-ka ma igu faanaysaa caawa?
iPhone-ka kuu faana.
Way jirtaa. 12 miyaa mise?
Mida kale Su-aashaa ku weydiinaya.
11.
Waxaa la yidhi 12, 13 sii cagcageynaya.
Okay.
Sharmaako, waxaa la yidhi Sharmaake Facebook page ma leeyahay? Facebook page baa
Waxaas aniga waa ka xanuunsadaaba. Facebook iska dhaaf, page iska dhaaf, Facebook xataa male, sababtoo ah il buqsan iyo qofkaan loo gargaaro iyo maxaa la yidhaha qofkaan inta ka dhici rab calool xuma, anna iska calool jilxanaya.
Adiga.
Baad maalin kasta waa oynaa.
Naxariis badan tahay, naxariis badan tahay.
Ha, oo Ilaahay ugu ogaa ku iri. Marka Facebook intaasaa u nacabno, ma fahante?
Hadda waxaa idin cadeynaynaa Sharma Boy wax page Facebook ah ma leh.
Waraa haddaba ogaada, Facebook ma lihi, mana lahaan dooni.
Mana lahaan dooni.
Mana lahaan dooni aan ku iri.
YouTube.
Like madaxweyne haddaan noqdo xataa oo oo Ilaahay iga dhigaa ku iri, man Facebook ma rabo.
YouTube ma leedahay? YouTube ma leedahay?
YouTube baa leeyahay.
TikTok.
Laba YouTube baa leeyahay weliba, labo.
TikTok. TikTokna?
TikTok waa leeyahay isigana.
Instagramna?
Instagram isna waa leeyahay.
Sidaas soo aragteen, fanaanka waxa uu beeniyey ama uu gebi ahaanba uu meesha uu ka saaray inuu isticmaalo wax Facebook page ah. Sidaasi darteedna waxaad arkaysaa markii aad Facebooka aad soo furto boqolaal kun oo pages ah oo looga hadlayo amaba layskaga dhigayo inuu yahay Sharma Boy. Xitaa haddii wanaag loo samaysan lahay ama fanaanka inta la isticmaalo codkiisa amaba muuqaalkiisa amaba sawirada uu isaga leeyahay pageka haddii lacag looga abuuranayo, xataa waxba may dhibteen. Laakiin inta badan sida aad aragtaan, inta uu socday khilaafka u dhexeeyey isaga iyo Daahir Calasow, waxaa loo isticmaali jiray in labadaas qof aad la isugu sii diro, oo waxaa lasoo gelin jiray barnaamijyo adag oo run ahaantii Daahir Calasow aad u caragelin karaya, amaba inta qof ay isqabtaanba waxaa loo isticmaalaa in pagekaasi wax looga soo qorqoro. Sida haddaba aad ka warhaysaan, inta uu xabsiga ku jiro waxaa jira dad badan oo ku yacni ku qaraabanayay wejigiisa oo lahaa Sharma Boy ayaan wax u aruurin doonaa si aan magta uga bixino. Run ahaantiina Soomaalida aad bay uga hogmeen. Sidaad ka warhaysaana, annaga channelkan waanu kaga hadalna oo waxaan sheegnay in waxaan la wadwado ama waxaan la sheegayo ee ku jiro magaalada inay yihiin been abuur, ninkaasina uusan waqti xaadirkani haysanba arrinka ay ka hadlayaan ee ah in wax loo uruuriyo ama qaaraan in loo uruuriyo. Midda ugu weyn oo u baahnaa walaalkeen ama inooga baahnaa waxa ay ahayd inaan garab istaag u muujino iyo heerka uu inoo taagan yahay. Runtii taasina way kasoo wada baxeen oo Soomaalida, sida aad ka warhaysaan, waxa ay muujiyeen inay Sharma Boy garabkiisa ay yihiin gar iyo gardaraba. Waa heestiise sax iyo qaladba waan ku jecelnahay ayay ahayde, isaga sax iyo qaladba way jeclaadeen oo waxa ay u muujiyeen inay garab taagan yihiin fanaanka. Haddaba waxaad ogaataan, Soomaaliyey, in haddii aad aragtaan pages Oo leeyahay ama magaca Sharma Boy oo ku samaysan in uusan wax shaqaa isaga uusan ku lahayn baraha bulshadana inta uu ka isticmaalo waa inta la weydiiyey oo isna uu ka jawaabay, oo waxaa ka mid ah inuu YouTube leeyahay, in uu isticmaalay Instagram, in uu leeyahay TikTok, laakiin intaasi wax soo dhaafa sida Facebook wax walba oo ku tacalluqa fanaanka ma aha mid uu shaqo ku leeyahay. Waa mid program been ah laga doonaya in looga fidiyo ama in sumcadda looga dilo haddii aad aragtaan haddii ay cay tahayba. Imaanshiyaha haddii ay dhacdo oo uu yimaado ama uu tago magaalada Hargeysa, maxaad malaysanaysaa showga uu ku qabtaan isaga iyo fanaanada Deeqsan iyo fanaanada kale ee Najma Nashaad oo aad aragteen sida ay Muqdisho u gelgeleenna haddii ay meel ku wada kulmaan, iyo fanaaniin kale oo weliba ku qaali ah oo uu ka mid yahay saaxiibkii oo aad wada taqaanaan ee Maslax Mideeye, haddii ay meel intay ku kulmaan oo showgaasi u hergalo ay ku qabsadaan Hargeysa dhexdeeda show, maxay kula tahay in ay soo hooyi doonaan? Sideese u arki doontaa? Haddii aad maanta ku sugan tahay Hargeysa, maxaad kusoo dhaweyn lahayd? Sideese u aragtaa in uu imaado fanaanka halkaasi? Midda kale, waxaan aad iyo aad run ahaantii Soomaalida waxyaabaha loogu bogaadiyo maanta amaba loogu mahadceliyaa ka mid ah in ay mar walba oo xaaladi dhacdo aysan garabka ka bixin qofka, xitaa haddii ay ishayaan. Si fiican u eego, waxaad soo xasuusataan maalintii la sheegay in loo baahan yahay in mag laga bixiyo Daahir Calasow, waxa ay ahaayeen qofka keliya ay ishayaan Sharma Boy. Maalintiina waxa keliya uu ka dhiibtay ama waxa keliya uu kaga hadlay waxa ay ahayd in haddii ay bixin waayaan tolkii magta xitaa inuu isaga uu garab taagan yahay. Soomaalida runtii waxaa lagu tilmaamaa dadka keliya ee sida xoogga isku garab istaaga markii ay dhibaatada jirto, walow wax kasta ay jiraan oo khilaafaad ah. Waana arrinka keliya aan maanta uga muuqan karayno in aan kusoo laabanayno saaxada caafimaadka ee caadiga ah ama saaxada ay ku nool yihiin bii'ada nala midka ah ee caalamka. Waana arrin aad loogu farxo maanta inay Soomaali kasoo tilaabsadaan qabiil iyo qurunkii badnaa ee soo maray. Haddaba waxaanu leeyahay dadka ku samaysanaya magaca Sharma Boy Facebookyada amaba page-ajka, waxaan talo ahaan aan kuu siin lahaa: isticmaal magaca walaalka haddii aad doonayso, laakiin ha u isticmaalin inaad sharafkiisa iyo qofnimadiisa iyo karaamadiisa intaba aad waxyeelayso, ee waxaad u isticmaashaa wanaag iyo wax badan si aad adna wax ugu abuurato, isagana sumcad aad ugu abuurto. Waxaa kaloo aad aan uga xumahay in dadyowga qaar xitaa markii ay isticmaalayaan page-ajka ay ka isticmaalayaan qof famous ah in ay 90% ay soo dhigaan waxyaabo aanan anshaxa ku qurux badnayn oo Soomaali ay ku nici karto, qof walbo loo maleeyo ama loo arkaa in ay tahay qofka page-kaas iska leh. Haddii aad samidaas u samaysid, ma wanaag ayaad qabatay mase xumaan ayaad samaysay? Midda kalesa, haddii ay fanaankaasi qiimihiisa hoos oo u dhaco, aduu maxaa dan ah oo kaa soo galayo? Waxaa loo baahan yahay wax walba inta aadan falin ka hor inaad ka fiirsato. Miisaanka Ilaahay qalbiga kuu geliyana waa in aad miisaantaa shaygaani aad samaynayso waxa kasoo laaban karo. Sidaad ka warhaysaan Soomaaliyey, maanta caadi ayuu bayaan idinkaga dhigay Sharma Boy. Waxaana idin leeyahay ogaada haddii aad aragtaan inuusan isaga ahayn. Waxaana rajaynayaa mar walba inaad kala fahmi doontaan baadilka iyo xaqa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo time-kiina qaaliga aadna geliseen. Waxaan idin leeyahay intaan fiidiyogani mid la mid ama kan mid ka duwan intaan ku kulmi doono, is arag dambe oo xiiso leh.